Dhulkii la rushayn jiray markan waa la iska dhaafay oo cirkaa la rusheeyaa. Booyadaha biyaha ayaa cirka sare biyaha ku afuufa halkii ay dhulka ay si toosa ay u rushayn lahaayeen. Waddooyinka waaweyn ayay sii socod iyo soo socod maalin kasta ay u maraan si ay cirka sare biyaha ay ugu afuufaan. Dadka qaar baa isleh maxaa ka qaldan booyadda iyo ninka gaariga wata. Ma waxa ay kala garan waayeen cirkii iyo dhulkii oo waa dad dayeysan? Dareewalku ma waxaa u shidan heestii Xabiibi ee ay fanaanadda Laki ay lahayd, jacayl dalanbaabiyaya ayaa amba ila darso waan dayeysanahay? Xaalkuse sidaa waa uu ka duwan yahay. Waxay u bixiyeen aeration trucks. Subax kasta ayay jidadka waaweyn ee magaalada ay ku soo jarmaadaan iyaga oo aan si aan kala joogsi lahayn biyaha cirka ugu afuufa. Waa tuubooyin awood xaddhaafa biyaha u tuuraya ilaa ay gaarsiiyaan masaafo aad u dheer oo xagga hawada ah. Subax iyo galabba waa kuwa midig iyo bidix u socda amaba bari iyo galbeed. Gawaarida jidka maraysa wax dhib ah kuma qabaan oo waa ay iskala qabsadeen. Waxaase aad ula yaaba dadka aan aqoon ee aan weligood arkin. Biyaha jidka lagu harqinayo ee cirka looga keenayo waa ulajeedda badan. Danta laga leeyahayna ma aha in jidka laamiga ah biyaha lagu dhaqo, dhaska iyo boorkana looga qaado. Waxa ay hamahani ay hayaan howl aad u muhiim ah, taasi oo ah in boorka laamiga ku dhacaya ay hawada ay ku qabtaan. Waa mahmaahdii ahayd biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa oo si toosa oo itus oo itaabsii ah loogu dhaqmayo. Waxaa kale oo waddada iyo hareeraheeda biyahan kor loo ganayo looga ilaalinaya qalaylka. Intaa oo keli ah ma ahee, heer kulka ayaa hoos loo dhigayaa oo biyuhu waxa ay qaboojinayaan jawiga guud, iyagoo kor u qaadaya tayada neefsiga hawada iyo caafimaadka guud ee shacabka. Shaqada ugu badan ayay qabtaan wakhtiga xagaaga ee kulaylaha ah, maadaama aan xilli roobaadka loo baahnayn. Jidka waxaa laga dareemaa qabow, iyadoo dadka waddada dhinacyadeeda lugaynaya ay ku raaxaystaan saxansaxada iyo qabowga hawada qoyan. Waxayse iigu darnayd markii aan isla jidka la rushaynayo aan ku arkay calankii Soomaaliya oo dhinacyada ka babanaya. Malaha meeshuba waa Soomaaliya oo waxaa la joogaa sannadkii 2060-ka iyo hiigsigii la sheegayey ayaan isiri. Kolkii aan ku soo dhowaaday ayaan ogaaday in calanku dhexda uu ku leeyahay qorrax iyo shimbir xagga hoose haadaysa. Markaas ayaan gartay in halkani ay waddan kale ay tahay, aniguna aan ambad ahay. Waa dalka Kazakhstan oo ah waddan ku yaalla bartamaha qaaradda Eshiya. Waa xukuumad ku amartay dowladaha hoose ee degmooyinka in jidadka maalin kasta biyo lagu buufiyo amaba lagu dhaqo si loo xaqiijiyo faayadhowrka guud, caafimaadka dadweynaha iyo weliba bilicda laamiyada ay gaadiidku ay isticmaalayaan. Waa dalka sagaalaad ee ugu weyn adduunka marka loo eego xagga baaxadda dhulka, xuduud la leh Shiinaha iyo Ruushka labadaba. Caasimaddu waa Astana, calanku waa buluug, shacabkuna waxa uu leeyahay laba weji: mar waxay isu yaqaanaan reer Yurub, marna Eeshiyaan, oo malaha jahwareer jinsiyadeed ayaa haysta sida Soomaalida. Waxa uu dalkani uu curad u yahay ama uu ugu weyn yahay dalalka hareeraysan ee aan badda lahayn. Dadka dalka oo loo yaqaana Kazakh waa muslimiin. Magaalada caasimadda ah ee Astana lafteeda ayaa mar loo aqoon jiray Nuur Suldaan. Sababta jidadka loo qaboojinayo ayaa lagu sheegay in waddanku uu aad u kulul yahay bilaha xagaaga oo ku beegan bartamaha sannadka. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.